Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadda ku aadan hubka nuclearka ee Iiraan ayaa weli miiska saaran, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay quudaraynayso Netanyahu, waa sida uu watay ra'yigiisa, in madaxweynaha cusub ee la doortay ee Maraykanka Donald Trump uu ku raaco aragtidiisa ah in Iiraan mar weerar lagu qaado si looga hortago waxa uu ku tilmaamay hubka nuclearka ee Iiraan ay diyaarinayso. Israa'iil waxay u aragtaa khatar weyn Iiraan, bacdama waddamadii kale ee gobolka Bariga Dhexe ay noqdeen kuwa hal dhinac noqday, islamarkaasna Israa'iil weji qabow ku eega. Laakiin Iiraan ayaa u muuqata inaysan weli u joojin Israa'iil iyo handadaandeeda. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay soo baxay warar sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kala hadlay madaxweynaha Maraykanka ee la doortay Donald Trump wax lagu tilmaamay khatarta Iiraan ee ku wajahan Israa'iil, gaar ahaan hubka nuclearka. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo hadlay maalinimadii Axadda waxa uu sheegay in uusan ogolaan doonin Iiraan inay samaysto hubka nuclearka, waxaana uu leeyahay cadowgeena koowaad waa Iiraan, oo haddii ay hesho hubka nuclearka markaa meesha ayay naga saaraysaa, bacdama Iiraan ay had iyo goorale ku goodiso qariiradda adduunka inay ka tirtiri doonto wax kasta oo la yidhaahdo Israa'iil. Haddaba khubarada Iiraan ee arrimahan aadka ugu takhasusay ayaa waxay ka hadleen xiisaddan kordhaysa, suurtagalnimada dagaal inuu dhaco. Israa'iil keligeed ma awooddaa, mise dhici karta in la duqeeyo xarumaha nuclearka ee Iiraan ee lagu tuhumayo inay diyaarinayso hubka nuclearka? Xogahaasi oo idil ayaan barnaamijkan idinkugu diyaarinaynaa.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee.
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa xogtan soo akhriyey. Maxamed, bal hadda inooga waran arrimahan iminka soo baxay iyo waxa khubaradu ay ka leedahay.
Bayaanada ka soo baxaya Israa'iil iyo tallaabooyinka socda ayaa muujinaya inay suuragal tahay in tallaabo military oo ka dhana Iiraan in la qaado inay issoo tarayso. Bayaanada ayaa waxaa ka mid a mid uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, toddobaadkii lasoo dhaafay, isagoo ku dhawaaqay in dhammaan nidaamyada Israa'iil ay isu diyaarinayaan howlgallo ka dhana waddanka Iiraan, in diblomaasiyadda xataa aynan weli gaarin buu leeyahay hadaf la taaban karo oo natiijo ka keena waddanka Iiraan. Bayaanka Katz ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo warbixino fara badan ay jiraan ee Israa'iil ka soo baxaya, kulligood ay tilmaamayaan inay Israa'iil dardar gelisay in militarigeeda isdiyaariyo, iyadoo ciidanka Israa'iil saraakiisheedana ay ku tilmaameen waxa soo socda inay yihiin wax weyn, gaar ahaan hadday suuragal noqoto haddii maamulka cusub ee madaxweyne Donald Trumpka la doortay la wareegay xilka, in laga yaabo in ay ka helaan taageero, islamarkaana uu qaato siyaasad ah inuu cadaadiska ugu sarreeya saaro waddanka Iiraan, iyo inay suuragal noqoto inuu Israa'iil ku taageero inay tallaabo military qaado ka dhan ah Agabyada nuclearka ee waddanka Iiraan.
Waa gartay. Waxaan, Maxamed, maqalnaa maalmahan warbaahinta Israa'iil iyo madaxda iyo siyaasiyiinta Israa'iil oo leh waxaa la joogaa xilligii ugu habboonaa oo fursad baynu haysanaa. Maxaa loola jeedaa fursadda ay haysanaa ay sheegayaan?
Arrimahan oo dhan ayaa waxa ay soo baxayaan iyadoo warbaahinta Israa'iil ay ku baaqayso inay jirto fursad taariikhi ah oo lagu gaari karo hadafyada military iyo kuwa istiraatiijiyadeed oo ka dhana waddanka Iiraan, kadib markii sanado badan oo bartilmaameedku ahaa dhinacyo kale oo ay ka mid yihiin marinka Gaza, Lubnaan iyo Syria. Hadda dadka arrimahan la socda ayaa waxay aaminsan yihiin Israa'iil ay raadinayso marmarsiyo iyo taageero ay wax oga qabato ama uga faa'iidaysato fursaddan, maadaama la sheegay in Iiraan xulafadeeda gobolka Bariga Dhexe jooga hadda ay daciifeen, waa sida ay loo dhigayo hadalka, oo ay ka mid yihiin Xisbullah. Waxaa awoodeeda hoos u dhacday sidoo kale saameyntii Iiraan ay ku lahayd waddanka Suuriya gudihiisa. Israa'iilna hadda waxaa soo dhowaatay in xiisadda gobolka ka jirta inay aada usii dardargelayso, waxayna rabtaa inay albaabka u furto su-aalo badan oo ay ka mid yihiin qorshayaasheeda dabiiciga ah iyo inay suuragal tahay falcelinta ka imaan karta waddanka Iiraan. Dadka lafagurayaasha ayaa waxay aaminsan yihiin in Iiraan ay filayso in ay xisaabaad saxa qaadayso marka ay fiiriso cadaadiska caalamiga ah iyo kan gobolka ee kusoo kordhaya ama ka dhana waddanka Iiraan. Waxayna aaminsan yihiin khabiiradu in Iiraan ay qaadayso tillaabooyin istiraatiijig ah oo dardargelinaya in ay ballaariso howlgaladeeda gobolka, isla markaana ay dardargeliso barnaamijkeeda nuclearka si ay uga hortagto tillaabooyinkaas iyo dabaylaha soo socda ee Israa'iil iyo xulafadeeda abaabulayaan.
Waayo, khubarada marka maxay ka tiri arrinkan, Maxamed?
Cali Akbar Darini oo cilmi baare ah kana tirsan Jaamacadda Tehraan, daraasaadka istraatiijigana mutaqasis ku ah, ayaa waxa uu leeyahay in uu dhaco madaxweynihii Suuriya Bashaar al Asad waxay ahayd guuldarro istraatiijiyadeed ee ku timid siyaasaddii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe. Wuxuuna tilmaamay ninkaasi khabiirka ah in khasaaraha ugu weyn uu ku yimid amniga qaranka Iiraan marka la fiiriyo in laga gooyey Suuriya Lubnaan oo ahayd meesha Beyruud laga gaarsiiyo sahayda ama Xisbullah looga diro sahayda iyo qalabka militariga, iyadoo la marsiinayo Ciraaq iyo Suuriya. Sidaa daraaddeed Suuriya inay meeshii ka baxday oo xulafadii ay la ahayd dhidibada iska caabinta wada ay noqotay mid culays weyn ku keentay amniga qaranka Iiraan. Darini ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa taageeradii ururka Xisbullah ay Iiraan ka heli jirtay ayaa waxay ahayd mid qeyb weyn ka ahayd dagaalka ka dhanka Israa'iil. Israa'iil ayaa laga yaabaa hadda inay xadgudub ku samayso xaba joojintii ay la gashay ururka Xisbullah oo weerar ay ku qaada Xisbullah laftirkiisa. Waxaana la saadaalinayaa in xubno kale oo ka tirsan kooxaha iska caabinta wada ayagana laga yaabo inay bartilmaameed noqon doonaan toddobaadyada soo socda iyo biraha soo socda, gaar ahaan ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Waxaana intaasi uu khabiirku darayaa waxa dhacaya Suuriya gudihiisa ka dhacaya ma aha wax yar oo kooban, waxay qeyb ka yihiin shaxda tataranjiga. Waxaadna moodaa Iiraan inay hadda bartilmaameed tahay, taasoo macnaheedu yahay in cadowga uu taageerayo in kooxo kala duwan oo argagixiso ah oo waddanka Iiraan gudaheeda ku jira ay ka jiraan, ay ka mid yihiin Jeish al Cadl, inay isku dayayaan in hub qarsoodiya loo keeno si ay khalkhal u geliyaan waddanka una kiciyaan colaad ka dhalata cirqiyada kala duwan ee waddanka Iiraan ku dhaqan, taasoo dhinacyada kalena ay dardar gelin doonaan Sidii Iiraan cunaqabatayn ba'an loo saari lahaa, dhaqaalaheedana loo wiiqi lahaa, cadaadis siyaasadeed oo wadanka xasilooni darro ka dhaliyana loo abuuri lahaa. Cilmi baarahan ayaa waxa uu filayaa in cadaadiska siyaasadeed ee Iiraan la saarayo dhowrka bilood ee soo socota in laga yaabo in ay soo noqdaan dhammaan cunaqabateenadii Qaramada Midoobay ee ka dhanka wadanka Iiraan. Meesha lagama saari karo, ayuu yiri, in Israa'iil ay military ahaan weerareyso Iiraan, iyadoo Israa'iil ay u qaabaysatay ama isu abaabuleyso inay weerar qaado, miisaaniyadna u qoondeysay in barnaamijka nuclearka ee Iiraan iyo kaabayaashiisa inay waxyeesho. Sidaa daraaddeed xalka ay Iiraan arkayso ayaa waxa uu yahay in ay awoodeeda gaarsiiso meesha ugu ballaaran, oo macnaheedu yahay inay nuclear samaysato, sida hadalka loo dhigayo.
Waa gartay. Xilligan waxaa la leeyahay waa xilliga ugu hadalhaynta badan weerar lagu qaado Iiraan. Marka khubrada ma ka hadasha arrinkan?
Nin Professora Mustafa Najafi la yiraahdo oo cilmiga siyaasadda dhiga ayaa waxa uu aaminsan yahay khatarta la xiriirta in weerar lagu qaado barnaamijka nuclearka iyo kaabayaasha nuclearka ee wadanka Iiraan ee ka hadlayaan saraakiisha Israa'iil in ay socotay muddo dheer, hadalkaana uu soo noqnoqday. Waxaana laga yaabaa arrintani inay u horseedo gobolka Bariga Dhexe inuu dagaal ballaaran ka dhasho iyo qalalaase xoog leh. Wuxuuna intaas ku daray khabiirka in dhinaca Iiraan in ay ayaguna arkayaan in siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha militariga in weerar kastoo ay Iiraan ay ku Israa'iil ay ku qaado kaabayaasha nuclearka in loo tixgelin doono inay tahay in weerar furan lagu qaaday ama weerar lagu iclaamiyey wadanka Iiraan. Taasna waxa ay noqonaysaa mid go'aan weyn laga qaato, Iiraanna ay meelmariso jawaab u qalanta khataraha soo food saaraya. Waxaana la saadaalinayaa Iiraan inayna la dhacsanayn oo keliya nidaamka howlgallada ay u socdaan, gaar ahaan weeraradii ugu dambeeyey noocay u qaaday. Hadda weerarada ay qaadayso ayay ku tilmaamayaan khabiiradu inay yihiin mid ba iyo hoog ka wareegi doona, weerarkaasna noqon doona mid looga jawaabo haddii kaabayaasha nuclearka Iiraan la weeraro, in Israa'iil kaabayaasheeda iyo nuclearkeeda laftirkiisa la weerari doono oo halkaasi khasaaro ba'an uu ka dhalan doono.
Waaya Maxamed, marka aan kusoo gabagabayno dhanka Iiraan, hanjabaadan iyo cagajuglayntan iyo digdigtan Israa'iil ka imaanaysa ma ka hadashay? Maxaase laga hayaa dhanka Iiraan?
Iiraan ayaa si buuxda u caddaysay heerka ay ku jawaabayso weerar kasta oo lala tilmaameedsado kaabayaasheeda nuclearka, sida khabiirkan hadalka u dhigay, in ay noqonayso mid khatar ku keenaysa dhammaan danaha wadanka gobolka Bariga Dhexe. Waxa ayna dhalinaysaa culays weyn. Waxa ayna Iiraan hadda abuurtay dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed oo looga hortegayo qar iska tuurnimada Israa'iil iyo Maraykanka ay wadaan. Haddii uu dagaalkaasi bilowdo, wuxuu noqonayaa mid masiibo ku keeno gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Khabiirkan culunta siyaasadda ka dhiga jaamacadda, Fuaad Asdi, oo arrimahan ka hadlayay, ayaa asna waxa uu sheegay haddii Trump uu la wareego xilka madaxtinimada wadanka Maraykanka January 20-keeda, in laga yaabo in uu cadaadis badan oo xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha inuu Iiraan saaro. Hase ahaatee, haddii Maraykanka uu ku guuldareysto in uu ku qaado tallaabo military wadanka Iiraan, Iiraan awooddeeda militariga iyo khatarta kasoo food leh ma aha wax la sahlan karo. Waxay sii dardargelinaysaa xiisadda ka jirta gobolka aadna u kacsan. Waxa ayna noqonaysaa mid qiimo weyn ku fadhiisata haddii Iiraan la weeraro, sida uu khabiirkani hadalka u dhigayo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi, oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark, oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.